اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا، واحفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك اللهم أن نغتال من تحتنا. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا. اللهم اغفر لهم وارحمهم وارحمنا بعدهم، واجعل الجنة متقلبهم ومثواهم. اللهم اجعل قبورهم رياضا من رياض الجنة، ولا تجعلها حفرا من حفر النيران. اللهم اغفر لهم وارحمهم واعف عنهم وعافهم وأكرم منازلهم ووسع مداخلهم وباعد بينهم وبين خطاياهم كما باعدت بين المشرق والمغرب. اللهم نقهم من خطاياهم كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم اغسلهم من خطاياهم بالماء والثلج والبرد. اللهم جازهم بالحسنات إحسانا وبالسيئات عفوا وغفرانا. اللهم إن كانوا محسنين فزد في إحسانهم، وإن كانوا مسيئين فتجاوز عن سيئاتهم. اللهم لا تحرمنا أجورهم ولا تفتنا بعدهم ولا تبتلهم في قبورهم بما لا طاقة لهم به يا رب العالمين.
Allah u naxariisto Cabdi Cabdilaahi Beyle, Ilaah u naxariisto, naxariisto janna Allah siiyo. Qoyskii ka tegayna sabir iyo iimaan Allah ka siiyo. Awlaaddii au ka tegey iyo ahligii au ka tegey dhammaanba Ilaahay u naxariisto, naxariisto janna Ilaahay ha siiyo. Innagana Ilaahay inooga daba naxariisto. Wixii ummadal Maxamedka waa Ilaah u naxariisto. Jamciyaadka aan joognaagteedna Allah u naxariisto. Khaasaana Cabdi Cabdilaahi Beyle, naxariisto janna Ilaahay ahligiisa ka siiyo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Faatix.
Cabdi waa ninkii loogu da'weynaa, 100 iyo saayid in ka badan buu jiray. In taariikhda intaan ka aqaanay, nin aad u fiican oo naxariis badan buu ahaa, nin talka jecel oo dadka jecel buu ahaa. Ilaa adeerkeena Ilaahay u naxariisto. Allahuma kfir lahu warxam lahu wacaafi lahu, intii ka dhaxaysana Allah u naxariisto. Subxaana rabbika.
Ina lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Runtii maanta waxaa naga baxay waalidkayaga, waalidkii noogu weynaa, Cabdi Cabdilaahi Beyle. Waxaan Ilaahay u weydiinaynaa inuu Jannatulfarduuse geeyo. Qoyskii iyo qaraabadii iyo faamiligii iyo dadkii uu ka baxayna samiriga siiyo. Waa xaq, maalinba nin baa dhandhaminaya. Waxaan leenahay Ilaahay Nebi Maxamed ha la xidhiidhiyo, adeerkaya Allah u naxariisto, intii uu ka tegayna samiriyey baan Allah ka siiyo. Maalin khayr luu go'ay, maalin la dhinto maalintii ugu khayr badnayd weeye. Marka waxaan leeyahay Ilaahay Nebi Maxamed ha la xidhiidhiyo, dhammaan samiriyey baan leeyahay, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Asalaamu calaykum.
Horta Ilaahay baa mahadle. Waalidkeen ugu weynaa, sidaa Cabdiraxmaan sheegay, oo haddii Alla yidhaa 100 iyo kala kaan jiray, iyo maanta haddii Alla yidhaa wakhtigiisii ay dhacay. Waanu ducaynaynaa, waxaan leenahay jannada Ilaahay ha ka waraabiyo, annagana samiriyey baan Allah naga siiyo. Kolkaa waxaanu ku ducaynaynaa inuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay la xidhiidhsiiyo.
Runtii waxaan u ducaynaynaa oon goobtan jamaacadka islaamka u wada joognaa inaan waalidkayo u ducayno. Ilaahay insha Allah naxariistii janno ha siiyo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay jamiciisa ha la xidhiidhiyo. Waqti wanaagsanna Ilaahay waa oofsaday. Insha Allah Ilaahay naxariistiisa ugu rajeynaa waasaca taamka ah. Dhammaanna samri iimaan baan leeyahay.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto adeero Cabdi Cabdilaahi Beyle oo maanta aaskiisii aan joogno. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, inta nebigiisii la xidhiidha Ilaahay ha ka yeelo. Runtii cimri fiican buu jiray, Waanu soo cibaadaysanayey, uma warwarayno ahlu janno inuu yahay. Intii dembigu galayna in tujiifay baa laga meedhay. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa waa ahlu janna, dadko dhan waa ahlu janna ay leeyihiin. Rasuulkuna wuxuu yidhi qofkii dadku ay yidhahdaan waa ahlu janno, waa ahlu janno. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan taxsiib gaadhsiiye u diraynaa ehelkii, qaraabadii uu ka geeriyoodayna samiriye iimaan tol dhammaanna tolka samiriye inuu Ilaahay ka siiyo, siiba dadka maqan ee Maraykan iyo Jabuuti ku kala maqan ee ilma Cabdila ilma Cabdi. Waxaan leenahay walaalihiin baa aasay, niyadiinnu ha wanaagsanaato, si fiican baa loo aasay, ku samra, Ilaahayna samiriye iimaan dhammaantiin inaga wada siiyo.
Allah u naxariisto abtigay Cabdi Cabdilaahi Beyle oo ay noqotay maalin Jimco ah, ay noqotay maalintuu adduunka ka tegayey. Abtigay mudduu xanuunsanayey, wuu ku samray. Mar kasta oo aan la kulanno hadal wanaagsan iyo dulqaad iyo samir ayuu aada u muujiyey. Ilaahay wuxuu siiyey samirkii uu siiyey Nebi Ayuub oo kale. Wax alla wixii xanuun soo maray waxaan u rajaynaa Ilaahay inuu dembiga kaga maydho, Ilaahay uu ka dhiga qabrigiisa beer ka mida beeraha jannada, Ilaahay inuu geeyo Jannatulfirdows alaclaa, Ilaahay inuu maca ka dhigo Nebi Maxamed, maca Nebi Maxamed uu ka dhigayay asxaabtii. Ilaahay waxaan dhammaantayo waxaan rajaynaynaa inuu samir iyo iimaan naga siiyo.